Ursaaseedkii Mideeye ma halkaasuu kaga tegayaa? Xaguu mustaqbalkiisu ku dambeynayaa haddii aad aqbashay xilkaa safiirnimada?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ii magacaabay. Marka horeyso horta xilka magacaabisteeda Ilaahay bay mahadi u sugan tahay in aan qarankayga iyo dadkayga xil laygu magacaabo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalintii shalay toole waxa uu magacaabay safiirka Somaliland ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadamada Khaliijka Carabta, aqoon-yahan Cismaan Madmaax oo Cismaan Maxamed Badmaax oo ah guddoomiyaha ursaaseedka Mideeye. Telefishinka MMTV oo Cismaan Badmaax saacadihii ugu dambeeyey raadinayay ayay u suura gashay hadda inuu khadka telefoonka ku helo isagoo oo ku sugan isla dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Cusmaan Badmaax khadka telefoonka ayuu si toosa ugu jiraa. May maqlaysaa, guddoomiye?
Asalaamu calaykum, waad idin maqlayaa, waad salaaman tahay Luqmaan, idinka iyo MMTV.
Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Saacadihii ugu dambeeyey waanu ku daydaynay, hadda ayay noo suura gashay inaan khadka telefoonka kugu helo. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ku magacaabay safiirka Somaliland ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo xiriiryaha wadamada Khaliijka Carabta. Xilkaas sidaad u aragtaa, Cusmaan Badmaax oo aqoon yahay?
Waad mahadsan tahay. De waa sax weeye, xilkaasi waa lay magacaabay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ii magacaabay. Marka horeyso horta xilka magacaabisteeda Ilaahay bay mahadi u sugan tahay in aan qarankayga iyo dadkayga xil laygu magacaabo. Mar labaadka waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilkaa uu ii magacaabay. Waana soo dhoweynayaa kalsoonida, ma garanaysaa, uu ii fidiyey, iguna tuhmayo in aan xilkaa aan iyo mansabkaa aan la kaashan karo aqoontayda, iguna tuhmayo inaan la kaashan karo aqoontayda iyo xirfadayda iyo waayo aragnimadayda. Waanan ka aqbalay madaxweynaha xilkaa. Waxaanan u arkaa inuu yahay xil khuseeya diblomaasiyad Somaliland oo weji cusub iyo imika daba cusub cagta saartay. Waana waxa weeye xil saameynaya mustaqbalka iyo masiirka ummadeed iyo qaraneed haddii la kobciyo xidhiidhka u dhexeeya Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo duwalka Khaliijka. Haddaan in yar dul istaago qiimaha ay leeyihiin dowladaha Khaliijka ee aynu doonayno inaynu cilaaqaadkooda kobcino oo aynu isaga soo dhowaano, waa dowlada hodana, waa dowlada Carbeed, waa dowlada dhaqan iyo islaam ahaan intaba aynu cid kasta isaga dhownahay, juqraafi ahaan aynu isku sidkanahay. De haddii in yar uun tusaale kusoo qaato, haddii dhinaca dhaqaalahoo kale, waxa weeye waa marka laisu geeyo lixda duwal ee Khaliijku, GDP gooda ama wax soo saarkoodu waa 2.2 trillion. Waxaanay soo saaraan waxa lagu qiyaasay 21.88 millions of barrels of oil, crude oil, maalintii. 21 ama ilaa wax gaadhaya 23 barmiil oo saliidda qayrina ayay maalintii soo saaraan. Waxay soo saaraan 425 bilyan oo cubic meter oo waxaa loo yaqaano natural gas ama gaasta dabiiciga ah. Dee duwalka intaa awooddaa leh oo maanta jambiga kugu haya oo dad isku dhaqan iyo isku diin intaba tihiin in aad ka howlgasho oo cilaaqadoodu kobcdo oo laysu soo dhowaado oo masaalix mushtaraka la yeesho, waxa weeye waa mahuraan. Waa xil runtii u baahan juhud badan in la geliyo, waa xil u baahan in loo hagar baxo, xidhiidhkuna noqdo mid soo kobca oo aad isugu soo dhowaada, maadaama waxyaaba badan aynu wadaagno. Marka dee waxa weeye anigu waan soo dhoweynayaa xilkaa, aniguna Ilaahay idinkii waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay u garab galo. Aniguna awoodeyda iyo wixii juhudkayga waxba ulama harayo. Waxa weeye dalkayga iyo dadkaygaba Markii hore siyaasadda adeeg baan usoo galay inaan u adeego, iminkana waa sharaf weeye in aan dalka iyo dadkaba aqoonteyda iyo waayo aragnimadeyda iyo wixii aan wax ku kordhin karo aan ka howlgalo. Had iyo goor dadku waxay inta badan siyaasadda, saaxadda siyaasadda, dadku waxay moodaan inay tahay un muxaafid iyo mucaarid. Labada dimension ama labada dhinac unbaa laga eegaa. Waxaa jira waxa la yidhaha muwaadin. Ninka muwaadinkiina horaa nimankan qarbigu ay uga hadleen oo waxay ku tilmaameen waxa la yidhaha statesmanship. Qofku hadduu statesman yahay, wuxuu daneeyaa waxyaabaha masiiriga iyo jiilalka wixii soo socda ayuu kayd iyo dhaxal uga tagaa. Marka maamaha Ingiriisiyaa jirta oon jecelay inaan soo dhexgeliyo, tidhaahda "The politician thinks of the next election and the statesman thinks for the next generation." Waxa weye ninka siyaasiga isagu waxa weeye electionka ayuu door bidaa. Ninka statesmankiina waxa weeye waxyaabaha masiiriga ee generationada soo socda ayuu ka fekeraa oo usii weel sameeyaa. Marka waxaan odhan lahaa in mar kasta oo waxaa la yidhaha call of duty yimaado, inay waajib inagu tahay, haddii urur la leeyahay, haddii xisbi la leeyahay, in majraha iyo pathka aynu qaadanay in gacan mida wax loogu howlgalo. Runtiina waxaan hambalyeynayaa xukuumadda garwadeenka iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan heshiis la gashay Ethiopia, iyagoo gidaar adag ay dumiyeen oo isolationkii Somaliland ku jirtay 32kii sanood maanta aynu qarqarka u saaranay in ama state recognition ama political recognition waxa loo yaqaano aynu ka helo Ethiopia oo aynu wax isdhaafsanayno. Waanan ku hambaliyeynayaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo intii ka howlgashay. Marka aniguna in aan ku soo biiriyo oon ka mid noqdo fariiqa maanta ka shaqeynaya diblomasiyadda Somaliland waan soo dhaweynayaa, waana ii sharaf.
Gudoomiye, waad mahadsan tahay. Dad badan waxay isweydiinayaan, Cismaan Badmaax guddoomiye ursiyaasadeedka Mideeye ayuu ahaa. Ursiyaasadeedkii Mideeye ma halkaasuu kaga tegayaa? Xaguu mustaqbalkiisu ku dambeynayaa haddii aad aqbashay xilkaa safiirnimada?
Adeer, waa su-aal wanaagsan, laakiinse wuxuunan halkan si fudud baan uga jawaabayaa, waana soo koobayaa. Horta marka ugu horeysa, urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu ka mid yahay 10-ka urur siyaasadeed ee maanta jira. Waxaanu soo maray dariiq uu ku tartamay. 24 urur bay ahaayeen, 10kii soo baxay buu ka mid ahaa. Dee waxa weeye ururo saaxadda ah kama baxo, waa sharci baa ka yaalla, waa jiritaankiisu waa dastuuri, ma khusayso xil uu qof qabto ama guddoomiye qabto. Ururkaasi wuu jiraa, waana urur taagan oo sharciya, ana guddoomiyihiisii baan ahay, arrimuhuna iskuma jiraan. Dee tusaale ahaan haddaan usoo qaato, rag badan oo ururale ayaa rejiimka ama hadday noqoto golaha wakiilada mathalan ba, waxaa jira guddoomiyaha golaha wakiilada Faratoon oo runtii dee ka tirsan ururka ka haddana xil u haya qaranka. Rag badan oo caynkaasaa jira. Dhibna kuma jirto in uu shaksi xisbi ku jira ama urur dalkiisa ugu hagarbaxo marka call of duty yimaado ama loogu yeedho hawl qaran. Dowladaha ilbaxiina curfiga siyaasadday ku jirtaa in xitaa mar marka dalku uu dariiq lugta saaro weji cusub oo siyaasadeed iyo tan marxaladda aynu imika ku jirno kale, in government of national unity la sameeyo ama coalition government. Marka waxaan anigu u arkaa inaanay labadaasi aanay iskhilaafayn, ururka siyaasadeed iyo Guddoomiye ahaan in aan waddankayga iyo dadkayga iyo dalkayga ugu adeego aqoontayda iyo waayo aragnimadayda, iyo markii lay baahdaba aan diyaar u ahay, hadday xitaa shaqo tan ka duwan tahay. Marka waxa weeye, waxaan ku celinayaa mar koowaad iyo mar labaadba inaanay iskhilaafsanayn labada arrimood. Ciddii dee aqoon lana way garanaysaa, sharciyan iyo siyaasiyanba.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeerayaa waraysiga aan khadka telefoonka sida tooska ugula yeelanayay guddoomiyaha siyaasadeedka Mideeye Cismaan Badmaax, oo madaxweynaha Somaliland uu magacaabay safiirka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba wadamada Khaliijka, xiriiryaha arrimaha Khaliijka Carabta ee Somaliland. Cismaan Badmaax, aada u mahadsan tahay, ambassador.